Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Intaan muuqaalkan u gudagelin, horta waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad garbahayga u taagan tihiin oo aad iigu soo qortaan commentiyo isugu jira duco iyo dhiirigelin. Waxaan kaloo aada idinkaga mahad celinayaa waqtigiina quruxda badan oo aad isiiseen. Ilaahay subxaana watacaala jisihiina jannaha ka yeelo. 100,000 subscribe-na dabcan sidaad aragteen waa u dhownahay. Ilaahayaana ka rajeyneynaa. Haddii aad saaxiibtaa ii u dirtid channelkayga, adiga saaxiibkaa u dirtid, habaryar hadday idaawanayso iyo saaxiibadeed u dirto, adeer hadduu idaawanayo saaxiibkiis u diro, yacni qof walbo idaawanayo hadduu qofka uu yaqaano i baro, sida ugu dhaqsiyaha badana insha Allah 100,000 subscribe gaaraynaa. Waana aaminsanahay dadkii 70,000 gaarsiiyey, dee 100,000 waxba lama aha soomaha inay gaarsiiyaan. 30 waxaan dhammaynaaba nooga dhimanba. Waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa muuqaalkan inaa uga hadlo qisadii aan idinla soo wadaagay, gabadhii ninka ka dhacday. Gabadha shaqaalaha waxay yeelatay falcelin fara badan, waxay yeelatay commentiyada in dad badan xanaaq ay kusoo qoraayeen, ilaa dadka qaar ayba dhaheenba qisadan adiga may kugu dhacday. Qisada horta waxay ka dhacday wadanka aan ku noolahay. Waan rabay in aragtidayda iyo qaabka aan u arko in aan kasoo hadlo, laakiinse wuuba iga buuxsamay, kaamirada yaaba iga buuxsantay, way ii suurtageli weysay. Sidaa aragteenba qeybta ugu dambeysa codaan idiin saaray, laakiinse waan jeclaa inaan falcelin ka suubiyo. Qisadaas horta aniga iguma dhicin, anigana nin ma dhicin, dee xaajigaygana maanan soo dhicin, ma fahanteen? Gabadha qisada ay ku dhacday oo ninka dhacdayna macnaheeda maahan in aniga aan la jiray, laakiin waxaan rabay inaan idin tuso qofka dumarka markii inta isdhigato oo ninkeeda iyo nolosheeda ay naag ayada lamid ah oo aanan waxba dheerayn markay gurigeeda ku aaminto waxa uga imaan karo. Mana taageersani in qof ku aaminay oo gurigiisa kugu aaminay oo noloshiisa kugu aaminay inaad ninkeeda ka dhacdid. Laakiinse meesha maxaa ku jiray? Gabadha in shaqaalo lagu caayay, in la yasay. Marka qaarna haddii qofku heerkaas uu ku gaarsiiyo adigoo ninkii aanba rabitaan uusan kuugu jirin ama aanan dan ka lahayn, waxaa suurtagal ah in shaqaalanimada ay kugu caydo darteed aa ninkeeda u guursatid, because dee qof raba ma jiro in la yaso. Midda kalena shaqadu ceeb maaha, waa sharaf. Qofkii dhididkiisa cunaya waa sharaf, qofkii maxaa la dhahaa gartay inuu shaqaystana waa sharaf. Aadaana ani u cambaareynayaa gabar in gabar walaasheeda oo Soomaaliyeed oo gurigeeda ka shaqaynayso inay saas u yasto. Laakiinse adigoo kululaanin abaayo, ninka ragga ah oo kula nool ma waxaad garan weysay in indhihiisa iyo sankiisa iyo afkiisa inaad ilaashatid intaad ilaali laheyd qof adiga kulamida ama kaa weyn ama dee 100 ah meesha adiga 50 ka tahay? Ma waxaad garan weysay waxyaabaha qofka biniaadanka lagu soo jiito inaad samaysid? Because dee gabadhan waxay ilaalinaysay ninka, nin biniaadanna lama ilaali karo. Laakiinse meeshuu nadaafad darro kaaga tegi lahaa waxaa ka qurux badan adigoo subaxii inta u toostay soo hurdo, cunto macaanoo caraf badan u suubisay, shaati ama aad feeraysay ama aad adigu inta feero geysay dhaqday oo aad u diyaariday, isagoo taagan banaankii inuu naa ka guursadaa yacni kuu dhaanta. Laakiinse in adiga hoostaada ama gurigaaga naag adiga kulamida inta ninka kaa dul qaado inay yacni kugu maanta kuugu hanjabto, dee doqonaa ninkeeda ka guursada, waa adiga iyo waxaad isdhigtay. Sababtoo ah koobiyaadba noqotayba, adi koobiyaad noqotay. Waxaan ka wadaa naagtaanaa kuu soo kacday, cuntadii ninkaaga uu cuni lahaayay karisay, gurigii kuu hagaajisay, qolkii jiifka oo ah meesha security-ga ah ayay kuu hagaajisay. Markay kuu hagaajinaysa adigoo kala daadaadsan oo meel walbo xafaayaddaa inta tuuranaa la yiri, inta waxaa tuuran adduunyo kaloo la sheegayn, inta waxaa tuuran marada iska siibta, inta waxaa tuuran ninka maradiisi. Abbaa qofkan waa qof Hooyadaa ma dhalin, waa qof shalay ama dhalaal ama qurux ama dadnimo kugu soo qaatay. Haddii dadnimadaadii meesha ay kaa baxdo oo qalanjo adiga kula mid ah oo marna shaqaysanayso, dhididkeeda maalaysa, marna maxaa la dhahaa iyadoo dhalaalaysa la arkaayo, maxaa lagu falaa? Waa lagaa tegaaye. Midda kale, markii aad qolka jiifka aad maxaa la dhahaa ii sheeg naag ku aaminaysid oo aad sidii uga soo kacday aad naagta ku gelinaysid, nin markii laga soo tago adayba beri kugu caayee. Qolkaaga marka hore adiga dhagdhag soo sii. Waxyaabaha aan loogu talagelin in ay qof aragto, dee qof qolku waa qol sakuurad ah, iska soo nadaami asagoo macquul ah geli qofkan shaqaalada ah, because waa naag kula mida beriya ku leedaha qas midii areebada ahayd. Maxaa adiga marka heerkaas isku gaarsiinay? Midda kale oo ah ilmaha, ilmahaaga nin way ka sii qaalisayn. Ani ilmahayga, ninkayga iyo ilmahayga, ilmahaygaa nafteyda ah. Markaan xaqiiqda ka hadlo, ilmihii waxaa la dhahay subaxii way soo kaceen, war looma haayo. Hooyo noocee ahaata adduunyadan? Yacni ma waxaa lagu keena nin inta ilaalisidoo daba orodid ilmahaagii oo lagaa soo jarjaray oo dhiiggaagii laxmigaagii ahna aad naag shaqaalaa ku aamintay. Ninkii waa ilaalinaya, naagtaa ka ilaalinaya, laakiin saqiiradii adiga aa dhashayna. Qisadan waxaan uga gon lahaa waxay tahay, inkastoo gabar ay ku dhacday oo aniga gabadha aan ugu hiiliyey, waxay tahay in gabdha noocaas ay jiraan oo boorka ay iska jafaan. Ani ma taageeraya in gabar ay gabar ayada lamida ay ninkeeda ka dhacdo, laakiin markaa adi areeba urta noqotid waa lagaa dhacaa ninka abbaa. Naaga waxaa jira oo dawaaftooy ah, iska daa adigoo inta iskala dhigdhigtay oo xafaayadii iyo adduunyadii iyo shukumaankii ninkii iyo qolkii naagtan ay ka kala aruurinaysee, mid adigoo lagu biilaayo oo lagu dhahayo baa iclaanka ii marso oo ha dhicin ha jebin lagu dhahaayo, balaayo waxaa wareegaysa, abow macaane wax walbo anigaa dhiibaayo dhehaysaa la arkay, abow wax walbo anigaa dhiibaayo, anaa shiid kugu rabo. Wuxuu leeyahay masalan, aniga abaay xaasaan qabaa, xaaskaygii carruurteydana kama badni, anaaba kugu rabay leedahay. Taasoo kalead guri soo gashatay abaay, maxaad sugay? Daqiiqad yacni ilbiriqsi ay asaga dhankaaga dul qaadeen. Midda kale oo aniga ka soo horjeeda waxay tahay, adduunka horta waxaana dhicayni ma lahan. Anigana ma taageerayo naag laga dhacay ninkeedii, ma taageerayo, because aniga way igu dhici kartaa, bini aadanaa naag kuba naageed maxaa la yiri, yacni naag waxba isma dheera. Laakiinse hadday iga dhacaysa soo qurux badan oo nadaafad badan oo magaalada ii maraaya ha iga dhacda almiina, laakiin gurigeyga dhexdiisa areebada iyadoo i dhehayso layla qabo ama layla guursaday, habeenkii xalay ahaaye tegay ka tah. Naag intaa iska giiji kartid, naag waa cadowe, iska giiji. Adduunkaa naag naagaa cadow ku ah moogdo. Midda kale ee masalan waa lagu soo weeraray ama banaanka ka heshaya ama gurigaaga ka heshaya oo areebo noqotaya, waa ninkiyaa guursaday. Dee ninka ilaahayaaba afar u baneeyey, damac badanna geliyey. Haddii lagaa guursado, yani haddii ninkii lagaa qaato oo lagula guursado, weligaa iyo allaha gurigaaga ha burburinin. Naagta maa u sii danayne? Dowlad hadday dowlad soo weerarto wadanka dhan hadday uga baxda ka war, ninkaagu waa dowlad, waa lasoo weeraray, waa lagula qabsaday, dhankaaga faraq ka hayso. Waxaa la yidhi aabbahay waxaan ka maqli jiray, dabcan heesay aheedaan u malayna, oo heesihii qaraamiga ahaa oo loogu talagalay markii wadankeena oo maxaa la dhahaa isheeg weerarka lagu soo qaaday, ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Naag dhoof ku timid ayadu oo ninkaaga kugu soo dul degtay, waay aada uga carare. Wadankeenii markay amxaaradu soo weerarto haddaan ka wada bixi lahayn kawar, maanta annaga maa hayse lahayn? May, kumanaana nooga dhimatay, kumanaana nooga dhaawacmatay, laakiinse aqiira waa naga baxeen. Amxaara way ka liidataa naagta gurigaaga soo weerartay, waay aad uga baxee, waay aad gurigaaga u burburinay. Waan aaminsanahay in maseerku uu xanuun badan yahay, in aanan loo adkeysan karin naag ku soo weerartay ama ninkaagii kaala wareegtay ama ninkaagii naag kale uu kaa raacay uu kula guursaday. Laakiinse adoo dhexda kuu xirantaa oo nadaafad badan oo dhalaal badan oo qurux badan ha lagula guursado. Maanta waxaa jira niman badan oo naag kale inta guursadeen, naagtii ay nolosha la bilaabeen ama naagtii ay naagta la guursadeen ammaanayo, waa dadnimadeeda iyo qofnimadeeda. Haddii laakiin naag liidata aa noqotid, aniga xataa ilaahay waxaan ka rajeynaa ifan haddayba dhacdaba ilaahan ka magangalee.
Haddayba dhacdo oo naag layla guursado, Ilaahay gurigayga ma bixiyo. Ninka marka naag inta la guursaday, naagtii uu naagta kale yacni ka raacay, aan naagtii hore ammaanayo, macnaheeda maxaa waaye? Waxay mudan tahay uu sheegayaa. Naaga waxaan arkay naagay ka dabagaleen, qalbi jab waxaa ugu filnaada tii hore u ammaanaa, ama gabadhii way maseertay, gurigii burburisay, tii hore u ammaanaa, meeshaanay calaacalay ama baroorey ama diifka iyo waxay isku darey dhididka iyo ilinta. Calaayati xaal, marka abaayooyin, idinkoo iswaalin oo dhihin maxaa naagta shaqaale aheede, nadaafadda way inay qabato way aheede. No, naagta kuu shaqaynaysa daba soco. Lacag saas haddaa u fadhisid wax ma kuu qabanayso. Waa inaa naag nool iska dhigtidoo soo kacdidoo ninka aadan, maxaa la dhahaa, hal waqti la soo kicin, adiga aadan hal sac la soo kicinoo ilmahaaga iyo gurigaaga dhinacaaga ka maamulatid. Haddii aad lacag haysatid, macnaheeda maaha inaad inta isdhigdhigtid naagtu intay ninka kaa dulqaada aad sugtid, berina magaalooyinka ee areebo kugu caayda. Naaga waxaa la arkay loo shaqaynayay oo magaaladoo dhan laga caayo, ayada leemsu keenino, meel walba waxaa u taal uf areebadiya ninkiyaa lala guursada, uf taasaa qaarkood siraraa laga haayaa. Way soo fadhiisatay, gambaray usoo qabsatay, babababababa, waxay haysay ku tuftay. Weligaa iyo Allaha gurigaaga iyo noloshaada horta naag ha uga sheekeynin. Weligaa iyo Allahaana ama ha kuu shaqayso ama yayna kuu shaqaynin, naag inta aamintid noloshaada dhab ha ku siinin. Wallaahi adigaa weligaa ooyinta kuu dambeynay. Dadka ii soo qoray adimiyaa naagta oo ninka naagta ka dul qaadayna, walaalayaalow, ani ma ahan. Qisada waa idinla soo wadaagay, soo halkaasaan jeclahay gabdhaha maadaama ay aada u caroodeen, saasaa muuqaalka inaan muuqaal uga soo suubiyo aan jeclaaday. Marka hooyo karti badan aan noqono, hooyo ninkeeda iyo gurigeeda iyo wax walba dhexda u xirata aan noqono. Ninna ha ilaalinine indhihiisa, afkiisa, sankiisa, intaas le abaa ilaasho. Naag karti badan noqo, xataa haddii aa kala tegtiin noqo naag la ammaano, because calaf aa jiro, waa la kala tegi karaa. Laba la isku xirxiri oo saas laisugu laalaabo ma jirto. Gabar la ammaano haddii laga taga xataa noqo. Gabar haddii gadaasheed shan naag la guursado xataa la ammaano noqo. Wallaahi waxaan dhaqaanaa naago waxay guursadeen niman naago inta soo fureen, ase waxay ilmihii inta naagtii laga xayuubsadayaa ayada loo geey, ase naagtii ku bahdilay. Ayadana bahdilaad maxaa ugu filan? Makase boqorad aan qabi jiray, Allah taan qabi jiray xuural cayn, naag aan lala simin waa jab, intaasaa ugu filan. Ayadana ninkii jeceylkiisa waxay ka dhex raadiyay saqiiro ay majiijiso, gabar ay ka oysiiso. Taasoo kale ha noqonin. Waxaan idinka rajeynayaa inaad gabdho aqli iyo karti iyo garaadle noqotiin. Gabdhaha Soomaaliyeedna gobaa lagu ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.